Tallaahi. Mideeda kale, gabadhii magaaladii bay ka carartay. Islaantii waxay tiri intaysa Daahir u tegin, naagta madaxeeda ha lii keena, ma garat?
Waxaas kiiskaa lagu karkariyaa, faham.
Daahir Calasow, hal mar waxaad ku dartaa gabadh raaliga haw ee Samir. Gabadh waxaad ku dartaa 500 saaka iisoo iswiishtay. Cudurkii waxaa la yidhi halista ahaabaa lagaa helay. Ayuu ku dhakhtarkii ku yidhi ballan bay leedahay. Markaa inuu Ilaahay ballanta labaad lagu yidhaa negative bay tiri, faatixada ii soo mara.
Khamiista, khamiista. Khamiista.
Maanta degane.
Khamiista.
Degane muudgal qalbis ma ogid.
Khamiista, khamiista. Shakira waa shaarina, waa la muraadeeyey. 20kaas qofa caawo iskale, qof lagu daraa ma jirto.
Gabadha xanuunsane, xanuunka Ilaahay how inuu ka caafiyo.
Khamiista, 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 jamaacada khamiista.
Alla Isniinta caawi hal qof hadduu ka maqnaado, insha Allah ku dar, wallah waa reer.
Maasha Allah.
Hadduu qof aan ka saarayna ma aqaano, laakiin haddii qof laga saarin.
Wallahi waa gabadh eedana kuwa Ilaahay dartii, wallahi way xanuunsan tahay.
Ayaa qof aan ka saarina marka ka sar qabto.
Haye.
Ee magaceeda soo qorto.
Faatixadana u wada mara, wallahi waxay tiri aad bay u xanuunsan tahay.
Nafiso, wax soo qor bal.
Daayiro wala xarabta ka saara daayirta Raxmaroos ma ku jirtaa?
Haa, waa sheegay.
Thank you.
Ma maqlaysaa, Farxano?
Sug aan ku sheego.
Ciwaankee wadataa?
Ah, Raxmaroos iyo Ismaaciil laha iga iloobin Ismaaciil.
Kuu soo qoray mar hore.
Ismaaciil tiimka Ingiriiska waa Ismaaciil oo kuusoo diray mar hore igu dar lahaa.
Ismaaciil iguma jiro, laakiin waxaa igu jirto Deeqa iyo Xaliima iyo Xamda, Xamdi iyo Maryan iyo Maxamed iyo Welcome iyo Nadiirina iyo Munita iyo Ansel iyo Muraad, Masal iyo Nasra iyo Sahra iyo Nasteexa iyo Dior iyo Muna iyo Key iyo Qadra Iyo Deeqa iyo Safiya iyo Sacdiya iyo Raxma.
Maya, Ismaaciil wuu kugu jirayaa dadka iyo qornaayo. Oo mahadsan tahay. Iyo Ikraan.
Raxma.
Ikraan ku jirta? Ikraan magac kale ku sheegtay miyaa gabadhi Maraykan joogtay?
Kuma jirto Ikraan.
Waaba la hadashay gabadhii oo lugaa xanuunaya ku dhiiso 100-ka door soo diraysay qosasay qolkeed markaa joognay.
Ya.
Oo tiimka ah oo waxaa lagu daray dhahda oo wax loo qalaayo.
Aye.
Ikraan. Okay, Ismaaciilna wuxuu ku dhahaaba iyo gabadha u duceynaysa Ifraax la dhahayay, ayadana 400 soonkaa lagu daray dhahda. Waaba ku sheegay magacyadu ku qoran yihiin luuqaada dhex yaalani adaa qoran.
Aniga qof oo aad iisoo dirtay oo muhiim ku ah wuxuu ahaa Muna. Beenan kaa sheega.
Muna kooway ahayd, iska daay.
Haye.
Okay, Ifraaxna adaa u duceeyey isla markii sar fariintii usoo dhacday oo dadka aysan isugu leed hal habeen u duceysay mise habeen hore ahayd?
Bal anigana hal gabar iigu dar, walaalo, oo gabar wiil.
Okay, Ismaaciilna waxaa waa
Laga
May, 20 qofood ee rabnaa caawa, 20kaas qofood qof lagu diri maa
Okay, marka Ismaaciilo waa joogtaa.
Haye, hal gabar bal iigu dar aniga, haye, hal gabar iigu dar.
Intasha lagu daray Ismaaciilo waa joogtaa. Odayga mar kale ku gudbinaa marka.
Wiilaana laga xiray Daahir oo aaska naga wateena. Qalbiga kuma jabo miyaa horta? Boqorka inaan quraan saaro waa boqorow, inaan quraan ku saaro waa wallaahi bilaahi. Habrihii iyo odayaashii hurdadii waa diideen. Waa qaylinaya.
Habeen hore. Habeen hore markii imaamadkaaga la arkay.
Yaa haa.
Markii imaamadkaaga la arkay.
Maamadka sidii loogu suubiyey xitaa nama salaanto, way kibirta.
Allah nabaale, maanaa wadnahayga aniga aan salaami karinba.
Waa ku salaamay.
Nabaale, speakerkaana waa iska hagaajin lahayd
Baby.
Waxaan kaa rabaa gabadha la yidhaahdo
telefoon kuu gada baby.
Taleefon iiga, taleefon iiga, adaa taajire.
Shakira, magaca gabadha soo qor kansarka laga helay soo qor magaceeda.
Ani boqol iyo toddobaatan kun oo doolara haystaa, soo ma ogid? Haddana ka Daahirow inay lacag iigu soo direen TikTok ma kuu sheego oon kaalinta koowaad galay rinkiga habeenka 24 aan ku siinay dheen adaa ka baxa maahane in leeba jaajaab ii socdo moogtaa.
Haye.
Intii extra ah oo TikTok bixiyeen la isii.
May, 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 hadda nabaal mii maqlay.
Haye, meesha Nawaal ma soo dhamaysaan ku diray.
Boqorkaa rabaa. Boqorka.
Hadda haa, waa kuu soo diray, dhegeyso, wuu soo hadlee. Haye.
Soo hadali.
Saasha surwaalkii barafka iga dilaacay, surwaal ii soo
Waqti ma qabtay, waqti ma qabtay, faham korka gooso, waqti ma qabay.
May, waqti ma qabanin, dhegeyso.
No, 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 waqti waa inuu qabtaa, waa inaad tirahdo waqti aan ku kala baxayno oo lacagteeda ku siinayo wixiigana ii dhammayna sheeg.
April. April baa laga yaabaa wax walba waa dhammaadeen.
Waa laga yaabaa maxay tahay? Annaga majin baana.
Ma og wallaahi, ninka xorgidur waa iga qabo. Haye. Nataash.
Ma Habirgir maaha, habirgir maaha.
Muxuu ogaatay? Ma jarteen miya?
Ma jarteen waay.
Okay.
Laakiin ani waxaan la yaabay Soomaalida ganacsigooda.
Haye.
Haddii wax lagu dhisayo waa in lagu sheegaa xilliga ay ku dhammaanayso.
Nataash.
Kenya meel sahlan maaha.
Ah, sababtoo ah lacagta waa isaga jiraysaa meeshii aye gurigii in la kiriyo soo ma?
Bye bye.
Haa wallaahi.
Ha, wuxuu rabaa asagoo shaqadan u furanta inuu shaqo kale kugu dul qabsado.
Nabaal maxaa weydiisay?
Soomaalida laba arrin waa dileen ganacsigooda khiyaano
Kuw kii kii cid kale ku dul
Walle nabaale ogow yaa dadkan meeshaan jooga inay baahan yihiin aan ogaaday
iyo
Daahiro, faatixada hal qof aa wataa, hal qof aa wataa, Daahiro.
mogta aniga. Ilaah ii sheeg naga qabo rabbiyo.
Maya, ma ma hayo walaa 20 qof aan diiwaan geliyey.
Hal qof aan wataa, Daahiro, hal qof oo muhiima.
Khamiista, khamiista caawa baashu way adagtaa, sida hore maaha, hawl adagaa jirta, ma fahamta?
Daahiro,
Roobkan da'aya qofkaas, Daahirow.
Guriga gurigiisii kasoo horjeedooda bilaabeenba.
Daahiro, qofkaan wato taqaanaa, roobkan da'aya qofkaas ha ka reebin. Daahir, Roobkan da'aya qofkaas ha ka reebin, qofkaas waa taqaanaa.
Maxaa tiri, Nawaali? Nawaali, maxaa tiri?
Guriga guri lamideeba bilaabeenba oo kasoo horjeedo cusub, ka waran?
Haa, qalad waay. Fiiri, iyo sakana ma bixinayaan Soomaalida. War qof adoo tijaaro ganacsada ah saka iska bixi maysid, see Ilaahay kuu irsaaqa? Amarka Ilaahayba diidee. Adiga Ilaahay
Daahiro, qofkaa kuu sheega, qof aad taqaano waa saxaw, iigu dar, Daahirow. Daahiro, qofkaas iigu dar, saxaw.
May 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 wallah caaw may.
Roobkan May, roobkaan ka reebin, saaxiib, wallah.
Xirsi waa xiran yahay, xirsi waa xiran yahay. Khamiista.
Iska xire, Daahirow.
Khamiista keen.
Waa la xiray. Haa, xirsi waa la xiray.
Khamiista keen.
Okay, Nawaal baan soo maraa marka waa wareeray.
Waxaan kuu sheegaa, Sheekh Afuufaya sheekhi hore maaha. Sheekh Afuufaya caawa adar dhiga.
Hadda saaxiibo, qofkaas aan kuu sheego horta magaciisa degine.
Insha Allah.
Ya.
Magacaan kuu sheego.
Ha kalifin sheekha, waa la xiray xirsiga, ha kalifin sheekh.
Saaxiibo, waa safa ka safa waaye, alaabtii diidmada kusoo laabatano.
Ee hadda inay ugu xiraad soo maaha?
Hadda shiiq waa ku xiran tahay, waa ogtahay inay kugu xiran tahay, iigu dar, saaxiibo.
May, hadda maaha, inay xal soo sheegtaa la rabay.
May saaxiib, ku dar 21 waa dhigtaa.
Too late, too late, walaal Agshay.
Ducadu qasbooyaa, Samiirow. Agshay.
Ducada qasaba ma jiro, walaal Agshay.
Gabadh baa jirta, gabadhaa jirta meelahaas Hargeysa iyo joogta, ma Hargeysa joogtaa ma aqaano, oo aan abtu ahay.
Saaxiib, dad baa loo qorsheeyey baasha, Daahir.
Gabadhaas suuxdin bay qabtay. Sukaan.
Maasha Allah, ilaah.
Qolyaha loo ducay Nawaal ku jirtaa marka caawa.
Aa, safka hore.
Maya wallahi, Nawaal ka tuure, gabadha igu diray, Nawaal ka bixay meesha.
Kaalinta labaad bay ku jirtaa.
Wallahi gabadha abtigu waa igu diray, Nawaal ka bixay.
Wax kasta waa la iska niyeystaa, Samiirow, u sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ducadu waa niyadda dhe.
Nawaal, adaa habeen hore waxaan ku weydiinayaa.
Midada kale niyeyso ku dheh.
Aniga hal waxaan niyeysan karaa bas.
Baby,
Okay. Maxaa u qiimeysay?
Xali xitaa hurdo waa iska seexdaa habeenada, hurdo faatixada ii shaqeynaysa u
Aniga
Waxaa jirtay Gabadh baa jirtay, gabadhaas suuxdin bay qabtay.
malay dhafarku waa iga yaraaday. Hay.
Dabeeta waa ku tufnaa halkan. Gabadhii markii suuxdintu ka raysatay laguma arag waayadan. Shalay ayay ku soo laabatay suuxdintii. Qaladkana waxaa weeye, markii gabadha loo quraan akhriyo oo lagu tufo oo ay raysato, familkeeda la rabaa inay iyada u duraantaan oo u xoolo qalaan, sababtoo ah waaba lagugu tufay, waa raysatay. Okay, gabarh kale waxaa jirta hadda ka hor joogtay Maraykanka joogtay oo qolka Daardiin igu imaan jirtay. Gabadhi way caafimaadday, indhihii iyo burbaleemkii hayay iyo korkeedii wixii ku jiray iyo kulli wixii dhan way ka raysatay. 4 bil kadib xalay soo wacday, way oyne. Gabadha Ahlu Sunna Jamaacana way oyne. 4 bil ka hor markaa raysato, waxaa la rabaa inaad xoole iska qasho. Waa sax inaad shaqa la'aan tahay, laakiin waxaa la rabaa inaad iska duraamato, culummada la hadasho, ehelkaaga wacato, tidhaahdo: "War waa caafimaadee, ha layga duraanto." Ma duraamanaysid. Kow, hadda caawaan kasoo bilaabayna, waa ii qoranta, deeqaa la dhahaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaa idinku laftiina isxilqaantaan oo ilmuhu waa aragta, fiiri, cunug waa ku dhaafsan yahaba. Ha idhaaf, ma raba hadalkaaga, please can you leave me. Ilmihii qurbaha noo jooga waa aragtay, soo ma? Hooyo, salaada ma dukatay? Aabba, salaada ma dukatay? Ee haye, ma aado no, stress ma rabi.
Way mahadsan yihiin.
Ilmihii waa mahadsan yihiin. Fiiriya, annagana maxaan samaynaynaa? Haddii xitaa ilmaha gaalada wax nagu siiyaan, ayuutaan ku gelaynaa.
Haa wallah, iyo guryaha la dhisaa ama
Iyo guri la dhisaya ayuutaan ku gelaynaa. Ilmaha la quraan saaro oo ilmaha loo duceeyo oo ilmaha sadaqada ka bixiya oo jarqulada kaliya ka fikirina iyo gurigiina uusigiina iyo naag heblaayaa soo gadatay guri qurux badan, guri qurux badan gadana kaliya ha ka fikirina. Wixii isku wada, shaqada isku wada. Haye, soo dhawaada. Qofka ayaa waa Farxaan, ay u qoran tahay.
Okay, kiiskii yarkan Farxaa kiiskii buu la socdaay, gabadhii uu wadaay.
Haye.
Daahir, gabadha daatin uu kusoo wacday, ma aqaan adoo barnaamij wada.
Ha hay, gabadha maxaa isla fahanay? Gabadha maxaa rabtaa inaa u qabto? Ii sheeg exactly, Samiir.
Ayadaa kuu sheegaysa waxa ay rabta inaa u qabatid.
Haye, Nawaala kuu dejina.
Soo qabso abu, anaa hoos ku tegaya, Samiir.
Haye, soo qabso.
Thank you, waa mahadsan tahay. Wax soo qor, Shaadiyo. Dhacankaan baa i wareeriyey nin mar dambe ma soo wicin kartid aniga.
Gabadha abtigu ayaa ka reebin faatixada caawa.
Bal soo qor.
Qamiista keen.
Shaadiyo.
Safa safa, qamiista keen.
Insha Allah.
Waatan, okay, waxay rabtaa ayadaa kuu sheegaysa.
Sheekha ha qasbin.
Insha Allah, insha Allah.
Waa tan Daahir.
Faatixada qasab malaha, faatixada qasab malaha, sax.
Waxay rabtaa kuu sheegto taas.
Haye, sii daa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wayna salaamay.
Warka isii.
Nabad adeer.
Haye, qorshaha u socota muxuu ahaa?
Garaaca shaashada garaaca.
Gabar baa iga maqan adeer, gabar baa la iga haystaa.
Haye, arrinta gabadha dukumentigeeda waa ii soo dirtay. Inaan process gareeyo oo aan ku dacwooda rabaa oo gabadhaada meesha ku maqan tahay naagtii macluumaadkeeda aan keeno. Intaas waa kaa qortay, baasaboorada waa hayaa, wax kasta oo ku saabsan ciddii waa dabagalay, waa soo ogaaday, shaqadii waa wadaa. Wax kale u baahanta ma jiro?
Maya, ani gabadhaas unbaa u baahana in la ii keeno. Habeen walbana saasay ii raadinaysaa, lacagtada lacag siinaysaa, guriga xataa waan ka tagay habeenkii. Saas iska ii raadinaysaa. Yaa laabkaas u tagaysa bay igu haysataa ilaa hadda.
Maamada xaggee joogta hadda iyada?
Canada joogtaa.
Okay, markaas waa in dowladda Canada loo gudbiyo dacwadeeda, ogow. Dowladda Canada in loo gudbiyo weeye. Haddaa rabto aniga hadda waxaan la hadla dowladda Kenya, dowladda Uganda, gabadha in la baaro. Haddaa rabto waraaqihii dukumentiga aan diro waa kuu soo dirayaa, ma fahamti? Okay, hawshaas waa okay, laakiin dowladda Kenya haddaa rabto online aan ku siinaa meel laga buuxiyo dacwadda qofka smugglinka samaynaya. Haddaa rabto anaa kuu buuxinayo, waa kuu soo diraa, faylka kuu samaynaa.
Haya, anu gabadhaas una inaa helo una u baahana, iyadana maba ka amaan helayo. Habeen walba saasay ii raadinaysaa. Kurkan kaa jira intaan kaa bixina. Maxay gabadha iyada iga haysta iga maqanta? Iyada xataa gabadha iyada ma haysato, qof islaameed ay u dhiibta. Ani ma haysta, iyadana ma haysta, qof haysta lama
Waa la soo helaa gabadha. Ilmaha Kenya waa la qiimeeyaa ilmaha, saas moogta. Uganda ilmaha xaggooda hay'adda Save the Children arrinta ciyaalka daba gasho. Arrinta ilmuhu markay yaryar yihiin Soomaali say u maleeyaan maaha, khatarteeday leedahay. Soo moogid, soo moogidin?
Ah.
Marka arrinta ilmaha anaa galaas markaaga waa kaa soo wacday. Inta inaan ka sheegno ma rabna, waxaan qabanayno private-aan rabaa inaan wax kaga qorto aan ka hoos.
Waxaa weydiisay hadda xaafadda ma joogta umalaynaya, xaafadda xataa way ka carartay, ma garatay?
Xaafadda xitaa waan ka tagay, ma joogo guriga xitaa. Gurigan taga saasay ii soo, saddex guri baan tagay, saasay ii raadinaysaa.
Hawshaada berri maaha, berri dambe waa dhamaynaa.
Haye, insha Allah.
Marka lambarkaa save garisanaad save garisanaya, isoo wac. Waxay soo wacay markay ku tahay 5ta galabnimo oo kale, waa xilli ugu fiicana.
Insha Allah, haye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Wacalaykum salaam.
Ah, maasha Allah, shiiqayga.
Haye, warka isii.
9999984 i fiiri.
Ani waa fiiriye.
Ha, muxtaad waaye because gabadha suusu igu imaanaysa waaye hadda.
Daahiro, WhatsApp waa naga haysaa maana, WhatsApp fiiri.
Suga anaa hore.
Sababtan roobka ka marnacaa wallahi.
Mii maqlay Daahirow?
Roobka anaa kaarin, isug saa ii qoran.
Wallahi curadkana gaarin. Safa safa ka haysa Daahir.
Hadda.
Roobka gaarin man wallahi.
Cunadka nambarka kale. Nambarka kale fiiri, nambarka kale.
Gabadhan maxay tahay sadiiqo? Gabadhan maxay tahay?
Yaa waay?
Adi ma, adi ma.
Aniga faataxada curadka u dhabarka taabashada ka dhaaf. Maasha public ka dhige.
Cunadka Nambarka kale kasoo gaarsiin, nambarka kale.
Ani baash. Aniga?
01 ha.
Haye.
Welcome in adeer. Daahiro, faataxadii wiilkii Kanada joogay iyo gabar Kanada joogta ku daryaa labadaas.
Daahir waa ka haysaa soo Gabadha abti u ahaan boos raadooya soo sii wax dad kala soo wada adigana.
Taleefona nafta la iga qaaday waa wareey.
Haye, qadan qaran qadan qaran habar hadda imaanay markii la isku baaba'ay.
Ku taagana.
Wacalaykum asalaam.
Qadan qaran ee habar markii la isku baaba'ay imaanay.
Horta Daahiro, kiiska maxaa uga hadli weyse wiilka la dhibaateeyey Kenya?
Acuudu billah, soo soo
Yaa isku baaba'ay? Yaa isku baaba'ay?
Allah
Habar familka aa keentay inay kala boodeen ma ogid miya?
Allaha mariyo kuwa.
Habar habeenkii waa faraxsaneen laakiin qaaci naga yirsiin.
3 bilood anigoo sariir saaran oo habeenkaa soo yara istaagtaagay baan iyaga dartood u jaasay, anoo cagaheeda ka curyaan. Markaasay kuleen waan kala tagnay. Waxaas ma arrinba?
Waaba la isqabaybe. 2 sanaaba la isqabayba waqtigaasba. Qadanay.
Habar see noo qiyaamay ka
Arooskaasaan sameynaynaba horaaba la isku qabayba ka sheekay adiga.
Wayna khiyaameeyeen, ilaahaynkaara ku ridee, ma xishoonayaan, ka waran.
Bal sidee noo qiyaameen ka war habar. Waxay ka faa'iidaystay qalbiyada xabaabka.
Wallaahi ma xishoonaya, xishoodka Ilaahay baa
Daahirkuna waa qadanoo iska nina, ma ogtahay, iska qiirooda.
Qaran quraxay, warka isii.
Waa daacad, ma ogtahay?
Walaa beenta maaha.
Qadan qaranhay, warka isii.
Waa guduudta laakiin maahana.
Warka siiye walaalow, walaalow macaano, waxaan rabaa kisto oo lacag ah.
Dhegeysee, ninkii naagta caawin ma xasuutaa?
Ma dadka khiyaamaynaya ka liita. Yaa walaal.
Ninkii naagta caawin jirna ma xasuutaa?
Iga aamus, iga aamus, ha igu soo qaadin.
Ee taabuya u saarayba.
Ha igu soo qaadan, ha igu soo qaadan. Anoo 3 bilood sariir saarnaaba baan niikiyeyba. Alla alla, arooska arooska ama dhacqadana horta jirto cagiibaabay bogsaday oo waan ka booday be habeenka anaabay khayrii ahaayeen, iska daaya.
Jalaq walaqda fadligeeda.
Taabuya saarayba.
Markaan foosi ku yidhi halkaad joogto, yidhi jalaq walaq waa maxaa? Yidhi waxba waxba, waa khayr iyo barako, waa guurka Horraantiisa.
Haye. Gabadheeda Daahiro, gabadha waa la hadasha.
Gabadhe, gabadhe, saaxiibo.
Daahiro, haddee from curudku ku soo qorto Maraykan waa fiiri 9984.
Hadda liis uma haya caaw, ogow.
Waa u heele because dadkan way ka horeysadee, xalay waaba kugu daree qolka soo gabadhii maalinsu lagu xidhna waa $100 soo diray ahayd.
Fiiri, intaan hayaan kuu sheega, brother, aas la fahanno.
May, gabadhaas waa jeclaa, waa u buuxi kartaa, xanuun badan ay qabtaa gabadhaas.
Gabar yar
May gabadhaas qasab waaye, asaa balamiye.
Ha, anaa balamiye, adaa xataa balamiye.
Dhegeyso, gabadh yar Dhegeyso, gabadha
Daahir, adaa balamiye.
Alla Nataashaa joogtee, alla hambalya in adeer jiidhkaygii alla ba'ay ma arkayn.
deeqa la yidhaahdo.
Haye Daahiro, aniga bedelkaa ii duceeleed ayada geli.
Alla in
Dhegeyse, maya, dhegeyso, horta intaan hayo.
Qurux badantay la dhalatay.
Intaa iyo in ka badan waa u qalantaa.
Aniga horta gabadheeda green light c.
Soomaali oo dhan baad wax gashatay.
Horta intaan hayo aan kuu sheego, intaan hayo aan kuu sheego.
Haddaad shay baa naga aamusta la hadlaynaa gabadhan aan kaa salaanay hal mare. Daahir, adigana bal aamus.
Haye.
Soomaali oo dhan baad wax gashatay.
Hal mar xisaabaa lii qoraa isuga.
Ilaahay ubadkii arsaaqada baa kuu barakeeyo.
War horta bal aamus, bal gabadha intaa salaamayna ma aamus kartiin miya?
Haye.
Aamiin abaay macaan.
Alla Nataashay ambal iyo Soomaali qof aanad abaal u gelin oona waxaan ku idhi aanad garab istaagin ma jiro.
Qaranay qaranay.
Intaa iyo in ka badan baa u qalantaa. Maasha Allah, hore u sacaan ku leeyahay walaal. Ilaahay xoog iyo caafimaadkii cimrigabaa kuu dheereeyo. Waxaad haysataa anna waan haystaa.
Xoogga iyo xawadaba Allah kuu barakeeyo ugu dar.
Waxaan haysta waad haysataa, waxaad adigu haysataa anigaa le, waxaan anigu leeyahay adigaa le. Waan faraxsanay walaal, guushaada iyo sharaftaada iyo quruxdaadaba walaal.
Maasha Allah qaranay qaran qurux badan macmacaan ku siiyo.
Horta aniga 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 shiiqan waaba iscajibiyey.
Love you qaranay.
Shiiqow, gabaraa u duceyso hal sano walaxay sugleed, hal habeen ku hesho cunugeedii, haddana kaaberigiisa waa taa walaxay calaacalayso qorayso nafta iga qaaday ma
Ilaahay badan.
Dhegeyso horta adiga gabar yar oo deeqa la yidhahdo kow.
ilaahay. Kow.
Xaliimo Cumar labo, Xamdi Xariir saddex, Maryan gabar la yidhaahdo oo Aragsan u qoran tahay, Maxamed wiil la yidhaahdo oo adeer u horre Ingiriiska ah, welcome boss lady.
Bal madabuu ku taagan yahay bal ninkan curudka la dhaho.
Nadiiriina.
Anaa kasoo wada horreeya Daahir, ugu wada qof kaliya ku igu daree.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, Munita B, Ansel, Nasra, Sahra, gabar caan ka ah TikToka hooyadeed oo Yurub joogta, gabar gabdhaha ila shaqeey kamid a hooyadeed oo Yurub joogta, gabadha Nasteexa la yidhaahdo, gabar la yidhaahdo Dior, Miss Dior, gabadha ii soo dirtay oo la Muno, oo Muno oo lacag $390 soo diraysay, gabadh la yidhaahdo Kay, gabadh la yidhaahdo Qadro, Qadro gabadh la yidhaahdo oo wiilka yarka autism ka qabo, gabadh la yidhaahdo Deeqa oo magaceeda dambe aana sheegayn, oo ganacsiga iyo arrimaha oo keliya xanuun iyo ganacsi shaqo la'aan ganacsigu ka istaagay waxaas ka cabanaysay, gabadh la yidhaahdo Safiya oo Xuseen Xaaji Gati ii soo martay, gabadh la yidhaahdo Sacdiye Cali, gabadh la yidhaahdo Faaduma Abikar, gabadh la yidhaahdo Raxman Roos, gabadh la yidhaahdo Eglan Wasil, gabadh la yidhaahdo Ikraan. Intaasaan hayaa.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ikraan from Maraykan miya?
Aniga aawo wiilkii oo Canada joogay nambarkiisa kuu soo diray.
Ha, Ikraanta ku sheega waaye dee.
Haye Daahir, safa ka safa green light c.
Ducada caawa waa jam. Dhegeysta, dhegeysta.
Markaa
20 qof baa iyo 20 qof.
Hadda Samiirow sugde.
qadra qumanaan ka saara haddaan safa safa ku bedelayno.
Dee
Qadra qumanaan ka saara.
Dhegeyso, dhegeyso Daahirow.
Bedel safa safa. Green light c saaxib, aad iyo aad. Thank you very much.
Hal mar iskaashkeyo biisi
Anna
Sheekh Afuufay warkoodan hadda.
aan noqonaya. Mashquulaan gelayaa. Daahir dahab la qurux badanaa.
Lucina Shariif waa ku salaamay, ani ma ii maagta.
Allah. Way maqlaysaa?
Lucina soo dhawaa baa.
Lucina waa naagta kuwaaleed maalataadi.
Haa, xalay iyo waashaba.
Taa markii laga soo tago, horta 20-ka qof Lucina waa ku jirtay. Kow, labo, meeshii lagu bilaabaya anaaba dhex fadhiyaba. Gabar Kanada joogto oo hadda ka hor ku dhehaysa cunuga iga xanuunsan, gabar ka xanuunsana iigu soo duceeyey oo muraad leh oo tiri iigu dar Tim sadaqaa.
Khamiista, khamiista.
Khamiista.
Iyo wiilka aan nambarkiisa kuu soo diray anigu labadaas qof.
Khamiista.
Okay.
Ujeedku lacag maaha. Fiiri, dhegeysta.
Maya.
Dhegeysta, dhegeysta.
Khamiista 20 20 kale miya?
Fiiri, dadka joogow, dadka hoos joogow, Hal xabaas la fahanno.
May khamiis kasta waay, khamiis kasta waay.
Ujeedku haddaa 5000 oo dollar soo dirto maaha ujeedka.
Ummaddaa ma dhammaanayaan.
Ujeedku waxa weeye farsamo kale ku socotaa. Ujeedku waxa weeye dadka muhiim maaha lacag inaad soo dirto. Waxaa muhiima in faataxa lagu akhriyo 20 qof aan loo akrinaa faataxada. Waana khamiis kasta.
Weliba 20-ka qof baa loo niyeysta, u sheeg aad iyo aad.
Waana khamiis kasta, waana jimco kasta, waana isniin kasta. Waxaan qaatay bes halka gabar oo ay wato Shakiira oo kansarka qabta. Qof kale oo qaadanaa ma jirto. Wax sheegtaan, joojiya hadalka. Ha tiimka inta foundationka taageerta.
Ducada qasabka Joojiya walaalagshay iyo
Maya, waxaa samaysaa marka Daahirow, aniga fikradeeda markaan ku darsado khamiis kasta 20 qof maadaama dadkaa dhammaanayn, see u aragtaa?
Khamiista waa 20 qof, isniinta waa 20 qof,
Aniga jimcaha qabsada Daahir, jimcaha.
Haa.
Jimco kasta waa 20 qof.
Khamiis kasta
Saas waaye.
Maya, jimcahana haysan jir Daahir, jimcaha
Jimcahana 20 saasaa roon. Dadka ma wada dhammaanayaan mo.
Maalinka jimcaha anaa haysta Daahirow, maalinka jimcaha waxay ka
Daahir, Gabar maamo la dhacaan kuu haya, kiiskaas ma kuu keenaa?
Kaaga qaadaya.
Ya.
Kiis daraamadiisa wata waaye oo qiraal maa la dhahaa, maxaa la dhahaa qofka markuu wax qiranayo?
Waa keeni kartaa, waa keeni kartaa, wax dhiba kama jirto.
Qadra, haddaad joogto wax soo qor. Ani biisia noqona, taleefonka guriga uga tegee.
Daahiro, maalmaha kale hala qabso, maalinka jimcaha ayaa laygu iman.
Qadar, haddaa wax joogto wax soo qor.
Maalin fiican waa qayb badan. Maalmaha kale waa baashaal, ma jirto maalin aan isniin iyo khamiis ahayn ma jirto.
Qof ii deji marka. May maahan iyada iyada maahan.
Jimcaha muhiim waa, jimcaha muhiim waa.
Qadar, wax soo qor, weli kuma arko.
Aniga faatixada jimcada aaminsanaha wallah.
Walaal Agshay, may maqashaa? Wallaahi alcadiim, waxay igu tiri Daahir eedaanu ahay bay tiri, nambarkii horaan ka hayay. Waxay tiri waxaan haystaa sideed caruura, waxay i baadheen bishii hore, waxay igu yidhahdeen Kansar baa ku haya igu dhaheen bay tiri.
Farxiyo Cumar waa ku haya, qof ii deji Daahir waa hayaa.
Inuu Ilaahay ballan baan leeyahay kale, inuu Ilaahay aan lay odhanin bay tiri kansarka waad qabtaa, way iga shakiyeen. Faatixada ha la ii maray inaan ku bogo, waan weysaysanayaa bay tiri, waan tukan, niyadan gashan Ilaahay inuu Ilaahay igu caafiya ha la ii maray tiri. Wallaahi casarkii maanta isoo wacday.
Daahir waa u dhex jirnaa kii.
Okay, hal hal mar sug. Hal mar sug. Jameecada oo khamiisleyda oo Soomaaliya iyo joogto meelaha kale, nambarkaas ka qaata screenshot mujadiin. Foundationka iskale toos wixii sadaqaacsa ku dhacaysa mujadiin. Waa 333 jeer 35995 mujadiin. Fura saddex waaye 33 59 95 mujadiin. Waxaas meesha ku qoran Salaam Bangi waaye. Saddex jeer saddex saddex intaasoo jeero min eber sideed waa akoonka Salaam Bangi maaragtaan.
Ashkey, mi maqle?
Ha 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 ha.
Abo, taleefonkii oo cadeemankii iigu jiro guriga uga soo tegey. Farxiyo, hal mar waxaa ku tiraahdaa nambarkaaga WhatsAppka iigu soo dir ku dhe luuqa TikToka intee kugu soo dirto.
Hal mar iigu soo dira baa.
Daahir ugu dirtid. Farxiyo, mi maqle?
Qofkii raba waa halkaasaad ku diri kartaa meel kasta iga soo wacaysiin.
Nambarkaaga WhatsAppka u dir hal mar, Ashkey.
Qof
Hay.
Ina ay jaamgaraysaan maaha jameecadoo dhan. Qofkii raba inuu meesha ku darsado halkaasuu ku diri karaa. Markaa ku darsatay intaan kaa arkaa, fiiri halkaana kaa sheegaa, fiiri.
Wixii wixii koobi dhahayana hadho anaa usu dhigoyo.
Fiiriya, maanta taariikhda meeqa waay?
9 waay, 9.
Waa 00209.
Qofa
Farxiyo, lambarkaaga ii soo qor.
Maxamuud Axmed Cabdi ayaa soo diray 50 cent, waa arkay, waa hadda right now waay. Waa runta, waa saxanta. Qofaa 50 cent kusoo tijaabiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa kaasaa nambarka gadaasheeda ka qori kartiin. Halkaasaa idinka arkaa mujadaa soo dirtiin. Waa kaas bartaasaa idinkaga jeeda waxaad dirtaan.
EVC ahaan lambarka ma kusoo diri karnaa?
EVC waaye ujeedadu 06133 jeer saddexa 5995. Halkaasaan ka arkaa. Haddaa ganacsado yar tahay, foundationka taageer. Haddaa nin shaqaysan jiro xanuunsan tahay, foundationka taageer. Haddaa nin shaqaysto caafimaad qaban tahay, foundationka taageer. Ilaahay adduunya aakhir wax kaa dhigo.
Aniga maskiin oo Rey Maxamed daba socdaa ee wala xira iga go'aan soo dirsaha.
Haye.
Wallahi ducadan waa lagu faa'iido wallahi. Farxiyo abba, ii soo qor lambarkaaga. Say ku celi Farxiyo, markuu maqlaan walaa.
Waa ku biira aniga saasa ugu biiraba.
Waa ku arkay Abuukar, waa ku arkay. $10 aa soo dirtay. Saasaan ku arkaa markiiba automatic $10 soo dirtay. Haye Farxiya, hadal. Farxiya, hadal. Farxiya, hadal. Farxiya, hadal.
Muud ka baxdhe, muud ka baxdhe, muudka sagiranay. Gabadhii lama joogto miya? Gabadheeda caawinaya.
Farxiyo, muudka ka bax.
Soo waa kaala soo hadla meesha noo ila soo hadal.
Cabdicasiis waxaa ii soo dirtay laba doolar.
Haa baawura wadaa Noo wax fahan.
Cabdicasiis waxaa ii soo dirtay $2. Qof oo Sunday MT transfer soo diray $1 soo diray. Safiye Ibraahim $1 soo dirtay. Number ay u dambay 32 50 sentiya soo dirtay. 50 sentiya soo dirtay.
Haa, hadday ka baxday.
Firdowse Cabdi waxaa soo dirtay iyo 25 senti.
Kaamirada furo.
Waraa soo iima soo qorin Farxiyo nambarkeeda.
Hadda gabadheedii ka maqnayd noo.
Cabdirasaaq Nuur waxaa soo dirtay Cabdirasaaq Nuur waxaa soo dirtay $1. Shaafici Cabdullaahi waxaa soo dirtay 50 senti. Naciimo Khaliif waxaa soo dirtay 50 senti. Furaha waxaa weeye 333 jeer ma saddexa 5995. Xaawo Ciise waxaa soo dirtay $1. Waa ku arkaa. Hala seefgaraysto, qof kastoo seefgarayso markaa rabta inaad sadaqa ka qayb gasho, qof maskiin oo la caawinayo, indhafiiq ee dugsi qur'aanka, qur'aan akhriska, saasaad halkaasaa kusoo diraysa hadda kadib.
Qaaro WhatsApp fiir, way soo dirtay safa safa mar kale. Maasha Allah.
Safa safa Ima soo dhic, laakiin waa arkay in soo dirto.
Mar kale, mar kale, haddana mar kale fiiri, mar kale kusoo celi.
Gabadha la joogta Farxiyo waxaa sameynaya wiilkan ashkeeya nambarkaaga WhatsAppka u dir, wuu kaala soo hadlaa saa cadeemanka ugu dirtid iyo nambarka iyo maamada waxa dhan.
Haa abba iisoo Lambarkaaga iisoo qor, lambarka iisoo qor.
Luuqa TikToka u gal, u dir nambarkaaga WhatsAppka.
Waa usoo qoray, waa usoo qoray afar.
Waa laguu soo qoray, ashkeyo.
Hadda fiirnaa.
Waye cadeemanka ugu diriyaa markuu kula soo hadlayaa taleefonkii guriga uga soo tegay.
Ay, ima soo qoray, qof kale u qortaa baa madaxayga ku dhufo luuqa gal.
Anima ii soo qorto Sugaa fiiriye.
Ama ida kuu soo qorto.
Ima soo qorin, ani muudan galayaa.
Ah, abbaay madaxayga ku dhufo. Kadib gal. Boqorada five, boqorada five waa maqle ee la bax saaxib. Ha yaraataa badnaato, caawa baasha roob waaye. Tiimka khamiista lagu diraa insha Allah. Hadda ka haya.
Waayahay, haye, maamada ha hadasho. Farxiya, haye, ii waran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saatiin.
Waa kaasaa qofka raba inuu qorto, waa kaasaa nambarka daarta inaad qoratiin, screenshot ka qaadan kartiin, waa kaasaa mujadiin, waa qoran kartaa mujadiin. Qofka raba inuu qorto waa kaasaa qoro. Haye, warka isii. Warka isii.
Haa.
Haye, maxaa u socotay?
Niyaw aniga yaa kiisaan aan dacwo ka ahay.
Haye.
Niyaw wiil aniga dhalayaa tahriib ii galay.
Haye.
Liibiyo tagay.
Haye.
Liibiya hadduu tagay lacag dhan 6500 ah wiil intuu ag fadhiistay uu yiray waxaad yeeshaa niyaw caaw doonaan kugu daraa, waxaad yeeshaa lacag diyaar makaa tahay?
Haye.
Wiilkiiba 2 maalmood le asagoo heebta jooga oo wiilkan qoota qooteystay, wiil asigana tahriibley leh oo meesha asan lacag loogu dhacay oo 4 maalmood meesha 4 bilood meesha fadhiyay. Alay kula haal wiilkii hoostuu ka fadhiistay, wuxuu yidhi niyaa caawo doona baxoyso, waxaad yeeshaa 6500 diyaar makaa tahay? Aawada doonta ayay ku dhaafan.
Haye.
Akoonkiisuu u sheekiyay, anigoo isoo wacay, wuxuu yidhi hooye aawo doona baxoysa, ha iga reebin, 6500 akoonkan iigu soo dir. Niyaw adina caawo haddii baaqina ma ii soo celinay lacagtayda, waa kuu soo celinaa. Wiilka waagi hadduu bariyay habeenay ahayd waa ka dhuntay. Wiilka meeshaas u taagnaayay mugi dambe waa iska soo laabtay, wuxuu yidhi hooye ana waa lii dhacay.
Aayadda tahriibayaasha ma caawiya.
nin oo maqalas iskay dhigayaa isoo ag fadhiistay oo asigan lacagtiisa hore loogu dhacay la sheegooyo anakana na dhacay.
Wiilka marka waxaan helay hooyadiis oo Soomaali joogto.
Ha, laakiin arrintaa tahriib bay ku qusaysaa, ani waxba ka qaban karo tahriib ma galo.
Ah, tahriib waxba kama qaban kara, anaaba u sheegay.
Lambarkeeda waa wacay.
Tahriib waxba kama qaban karo, hooy macaan.
Waxaan dhahay, walaaley, wiilkaaga wiilkayga lacag ka shibtay.
Hee, Tahriib waxba kama qaban karo dee maxaa?
Ee waxaad yeeshaa waalidna walahaa xalliyaa. Waxaan rabaa maanta inaa ii soo celisa saan ku keenay. Ilaaha og, wiilka waa yar yahay, waa ka aqli roon yahay halkan. Marka hooyadii waxay igu tiri, aniga wiilkay anaa wareysanaya.
Ninkani dadka tahriibta waxba kama dhagaysteen.
Dib bay iigu soo laabatay, waxay tiri wiilkayga lacagtiisa la dhacay, asigana lacagta monqolasaa siiyey yaa.
Yar sug bal hadda ma maqasho malaha.
Maxaa dee la sugi Daahir masaa tahriib qof tahriiba caawiya.
Ha, laakiin tahriib hadduu qusay, tahriib maxaan kaga qaban kara? Tahriib wax kama qabta aniga.
Hay.
Ha, arrin tahriib ma galo aniga, arrimaha tahriibka ma galo.
Saas miya xaalka?
Hadda arta wiilka in lagu soo celiyo oo wiilkaaga uu joogo Libiya, wiilkaaga tikidaan kuu siinaa, ee warqad gohoma u jaraa, baasabooraan kugu samaynaa, xamaran kugu soo celinaa.
Hay.
Laakiin sii socosho iyo lacag kaa maqan ma geli karo tahriibkaas hoshiisa. Way fahamtay? Ha. Haye. Haye, sheekada noo wada.
Iminka dad badan waxaan ku celownay Daahir tahriib macaawi qadanay kaay Daahir noo gada. Maxaan idiin geeya Daahir tahriibba shaqa kuma lehe. Walaahi dad badan baa igula celooba oo moodaya in anugu kaa hortaaganahay.
Ama tahriibka
Walaalay, shaqo kuma laha ninkani, baddaa iyo kiiskaa toona ma qabta, inaga daaye. Inta qof igula celoobay waad yaabaysaa.
Soo celiyuuba yidhi wax loo maxaaba ka fiican ba ilmahaagii oo meel ku xaniban haddii lagu soo celiyo. Daahir ka sheekeynaya galabta uu lahaa dadka wuxuu yidhi saxaraha intay soo tahriibaan buu yidhi iyo Ilaahay unbaa dad u bixiya. Been maaha Daahir oo moogtahay ban cidla ah iyagoo socda ban cidla ah qaarkood inta la isdagaalo la dejiyo, Ilaahay unbaa dad u bixiya. Haddana walaa ma gaajoodaan.
Ma gaajoonayaan, waa iska liibaanayaan. Haye, warka isiiya qofka aan soo qabta bal. Kor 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 kor. Haye, hadal.
Cabdi Daahir, waa ku salaamay.
Ma kaa qaade.
Seeta?
Waa fiicana.
Alxamdulilah abti macaan. Haweene badan aan ku raadinayay sidaa igu soo qabatay.
Ha suuroone hadda, caadi ila hadal hadda, ha suuroone, naga dhaaf suuree. Hadda maxaa rabto igu socota?
Abti, gabar xaamila ahay. Alxamdulilah hadda Ilaahay waa i kala keeno, waa dhala, maasha Allah. Waxaa u baahanahay daawooyin laysoo qoray, isbitaalka laga soo qoray, waxaa ku awoodo oo aa gato maanta ma haysto. Waxaa ku gataa rabay 3 beriyaa dhalanahay. Maraq koob maraq afkeyga ma saarin, umulaahay. Alxamdulilah, alshukru lilah. Wuxuu Ilaahay ii qoranay waa iska cunayaa, gabar walaashay la quudinayaa.
Gabar walaasha maalnoosha?
Aa la noolahaa, wax aydana ma haysato. Ayada naftirkeeda wax alle wuxuu Ilaahay uu soo qoro aa iskala cunaa. Maanta u dambeysa.
Nambarka ii sheeg. Nambarka ii sheeg, nambarka ii sheeg.
Furaha 2 dheh.
Furo 2.
52.
52.
Daahir waa ina yara caruura, waan soo eegay barafeelkeedo, waa xaamilo.
52.
53.
53.
51.
51.
Waa dhala baayo.
Maryan Cabdiraxmaan maa tahay?
Waad umushay miyaa?
Waa umulahaa, Marin Cabdiraxmaan waa abti.
Ay, asalaamu calaykum, kuusoo diro. Allah
Barafeelkaagaan gala.
Adiga iyo ilmahaaga Allah.
Ilmaha Ilmaha aabahood aawa yaa akhi, wallahi aabayaasha
Allah ku barakeeyo. Waa iskaga tag ilmaha aabahoodna waxba kaama gelin. Ilaahay kuu barakeeya.
Wallahi billahi.
Umuludgoon Ilaahay kaa dhigo.
Ay, Allah kuu barakeeya. Aye. Aye.
Miskiin waa gabar yar waa.
Waa nuunuuyad, waan soo eegay barafeelkeeda.
Ah, wallahi gabar yar waa wallahi.
Xitaa nina ha weydiine.
Waaya.
Ilmahan la dayacayo waa dhibaato kitaabka Ilaahay.
Ninkii la isfahmi waaye gabadha uu reerkooda bay ula tegaysaa uurkeed xagee geyn?
Wallahi miskiin waa kitaabka.
Hadal.
Walaaq ma daya, ilmana wuu dayacaa.
Hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahirow, in adeer waqti badan baa ku raaraadinaya, ma garatay?
Haye, hadda way haysaa, hadda way haysaa, haye.
In adeero waxaa rabaa in ay caawiso oo waxa weeyaan, in adeer, waxaan gabar Muqdisho joogta baan ahay, kowdhe.
Kow.
Hadda ka horna kiis baan kuula imi, kiiskaygii waa la diiday, qolka waa laga diiday oo nin baa i tuuray.
Muxuu ahaa?
Kiiskii hadda waaban ka laabtay, in adeerow, caruur yareer baan haystaa.
Ceelbuura la soo qabta, Ceelbuur.
Haye.
In adeerow, marka waxaa rabaa si hagarbaxa inaad ii caawiso baan rabaa, waana xanuunsanahay, xameetidina waan ka jiranaa.
Maxaan kaa caawiya hadda? Waa inaan ogaado. Ma biil baan rabtaa inaan ku siiyo? Maxaa rabtaa?
Waxaa rabaa horta walaalo, aniga markii koowaad reer Muqdisho miihi aniga, oo gabar baa i keentay, dabadeedna way iga dhuumatay oo taleefankiiba iga dansatay, magaaladana cid kama aqaani, kowdhe, 2 biloodna waan joogaa. Marka in adeero wax aan ku shaqaysto haddii aad i siiso, okay, waa mahadsan tahay.
Ma ku siino waxaa ku shaqaysa, wax kala sheego.
Okay, waxa ii qaban kardho ii qaba caawa.
Okay, kaamirada furo. Caaw maha, caaw maala, kaamirada furo. Aan ku aragno.
Okay, haye. Sugleerka shidan.
Buura ii waran, reerkii aad la qooqday waxba ma hayaan, bilaa arrin. Waa kula Cidlaad ka
Waa qooqa aniga Daahiro. Waa ku salaama, waa ku salaama. Hadda cawada waa keenaa Daahirow, anigana kiisaan wataa, waa ogtaa qolkayga in riboodo tiro badan igu socdo. Waxaan ku dhahay dadkii reer mataqaanaa reer dudaaye, waxaan ku dhahay in shuluq walaq adduunka waa isku dhammaaday, waa yaa meelaan galna ma lahan meel maxaa qolka Daahir ku geeyey adduunka Haa, wixii o dhan isku yaacay.
In yar in yar in yar gabadha ha hadasho.
Iyo qooq looga sheekeeya aamusaysa.
Amase hoos basbaas.
Xalay waxay u dhaca ma ka war haysaan adiga iyo qadaqarnay?
Maya wallahi hadda Daahir nafta
Xalay qolka curadka anoo saaran gabdho Maraykanka joogtay maa kaamira ha furtaano, tacbaan baan nahay, Ramadaan ka hor ma noolaa karno, nin nagu dar.
Haye.
Mid niikinayso iyo mid saas dhahayso iyo mid dhahayso, wixii dhan baxaa qolkii qolka
Alla maxaa iigu wici weyse? Haye.
kale ha noqday meel qooqa.
Ma qolkeenna?
Faataxadii qalqal hayay gashaa.
Ma Maxkamadday waxaa ka samaynayeen?
Qolka curadka. Gabar jimciisaa iyo gabar kaleto oo rekanada iyo
Laa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Meesha qolka curadka qolkiisa.
Haye.
Naagti taasay tidhaahdaa waxaa kuma ninkiiya arkaya habeenna arka qola ninkisa gabadhii ha i tiraahda mid Kenya joogtay soo adeer saddex kuwa Maraykanka hadda ma maqlaysiin, hadda ma maqlaysiin?
Haa, waan ku maqlaynaa. Waa shaashada garaaca bal reer comment.
Slow motion kugu dhagaa.
Kuwa Maraykanka iyo Kanada waxaan u baahnay, kuwa Kenya yidhahda annaga 300 oo biila isaga baxana. Xalay meesha qolka Qolka curadka.
Waaryaa Daahir, habeen dhawatay ku dhacday moogta. Daahiro.
Kalaab kalaab buu noqday, kalaab kalaab.
Waaryaa, hade anigu iska reer miyi baan hog ma kala aqaan TikToka. Haddaan doono anoo qolkii Daahir daydayayaan qol kale inja iska odhanaya aan halkan ka baxo. Qol kun iyo dheera daawanayso, niki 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 leer cas la shitay.
Waa kaa.
Waaban waa aniga intaan isilaabay baan qolkii dhex fadhiistay, waxaan ku war helay commentigii qadan qaran qadan qaran qadan qaran yaa qadan qarante.
Boqol ninka socota dhex fadhiisata.
Waaryaa, sidii lay arkayo maxaad khadkii waa aniga damiyey, moobilkii damiyey. Hal mar unbay shaashada qadan qaran maama qadan qaran soo dhawow dhawaashahe niki niki saasaa baasliin loo mariyey qolka niki niki manta igu dhacday mana kala agaan qolalka de anigu. Imika Haddaanan Daahir ku qorin Bad baan gelayaa.
Wallahi bilaa talaa kubi xalay yimid. Kubi hadda yiri kara. Kubi baa yimid. Haye haye, waxaan kaa rabaa gal gabaray, gal gal ka soo bax muudka, wejiga hala arko, iftiin shido, meel iftiin la fadhiiso.
Iftiin wii baxayaa.
Wax ku arkaya male, mugdi. Inna xataa sankaa xitaa ma arka, iska dhaaf wax kale.
Anigaa Mugdiya.
Walaal. Nicle buu ku ag yaalaa nicle.
May wallaahi layr ba i baxayee.
Daahir oo xariif taata gabadha qabiilkeeda weydiiya.
Waa la weydiiyaa.
Diyaar waa.
Isaaq.
Qabiilkeeda, qabiilka maxaa iga soo gala? Qabiil waa sheegaya.
Curadka Fudeedka curadka fudeed aa ku ba'da adig dhacala wejigaaga.
Qolobaan ahay tiri, qolobaan ahay tiri, qolobaan ahay tiri.
Qolomeeta.
Isaaq baa
Ruuxa fudeedkaaga wasreeyaa curadka waa weydii markaan siyaasadda ka wato mafahanti.
Ma ogeyn de inaa habarteta wadajaha minaa habarteta aniga.
Ina adeer gacli qaban qarnaba joogto Isaaq mas'uulka xaa kaa galay Abgaalaatay maar meesha iska fadhi meeshaada.
Codka waxaan diida faan adiga baasha
Ay aniga
Naagtaan ama waa Dhulbahante, naagtaan ama waa Dhulbahante, ama waa Isaaq, ama waa Samaroon, ama waxaa weeye Madhibaan.
Aniga miyaa, Daahir, oo qofka sheegaysaa?
Ah.
Ama ma jeerteen.
Walaa anigu gabar Warsangeliya baan ahay.
Alxamdulilah.
Gabadha habeen dhaweed kuu imaanaysa Daahir tuurayay baan ahay.
Thank you.
Ha, alxamdulilah, ani habartay.
Naagtii muxuu kugu sameeyey?
Alxamdulilah.
Gabadhii Daahir Diini tuurayay oo kiiska ka wadatay nin reerkooda kiis ku wadatay uu tuurayay baan.
Alxamdulilah, ilaah naga wareejiye.
Warsangeli Daarood waa Warsangeli Abgaal.
Warsangeli, maya, maya, Warsangeli Abgaal, Warsangeli Abgaal halkaas raac.
Daarood waay.
War aniga Warsangeli Harti baan ahay anu.
Cumar Atams Dubays.
Dubays baa walaa.
Laandheerad, laandheerad.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waa wataa aniga.
Walaalahay aniga waa Cumare.
Aniga Warsangeli Daarood waa wataa wallah.
Furaha 2.
Haye.
34.
34.
39.
39.
89.
9.
Haa.
Luul Jaamac Faarax.
Yes.
Luul Jaamac Faarax ma adigaa mise waa qof kale?
Waa aniga walaala, aniga wey.
Okay, Luul Jaamac Faarax, $1 aan kusoo tijaabshaa akoonkaa fiiri. $1 ma haysaa?
Haa.
Haa.
Okay. Nambarkaaga waxaa ii sheegtaa, Luul Jaamac Faarax, waxaa ii sheegtaa nambarkaaga oo Gooliska ii sheeg.
Goolistana furuhu waa 7.
Furuhu waa 7.
62.
62.
33, 66.
Lixdan iyo
62, 33.
Haye.
66.
Okay, kii hore maxaa ku qoran? Kanna maxaa ku qoran?
Kan Muna iigu qoran sahalkan waxaan ku isticmaalaa, maxaa la dhahayay, WhatsAppka.
Kan Muna Cabdi Ciise ku qoran.
Haa, WhatsAppkan ku isticmaalaa.
Sababta ugu qorata Muna Cabdi Ciise maxay tahay?
Gabar walaashaya baa baleba oon weligay ka haystay, muddo ka haystay, ana iska isticmaala.
$1 soo tijaabsha maartaa fiiri.
Haa, waa hayaa kana.
Okay, marka
Labadaba anaa isku.
Luul Jaamac Faaraxa lagu dhahaa adiga. Qofkan kalena Muna Cabdi Ciise la dhahaa.
Haa.
Adaxay ku dhalatay?
Aniga?
Haa.
Meesha ku dhashay baa?
Haa.
Waxaan ku dhashay Boosaaso.
Weligaa ma lagu xiray?
Aniga?
Haa.
Maya.
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, waa noqon lahaa dirdaa helaya ciidane, waan jecla ciidanimada.
Warsangeliyaa ka taa Umar Dubays?
Dubays baan ahay.
Weligaa Sheekh Atamis aragteen?
Ya.
Sheekh Saciid Maxamed Saciid Atamis aragteen weligaa? Ma kulanteen?
Maya, waa maqlay laakiin ma arag.
Ah.
Ruumaha weli ma arag.
Xagee lagugu qabo ninka reer Qalaf kugu qabay?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo lagugu qabay.
Haa, marka hore waa laygu daray, dabadeedna la guur baa laygu yiri, wuu ila soo guuray Gaalkacyo. Ma kiiskaasaad galaysa, Daahir? Miyaan kaaga warramaa kiiska? Muxuu iska xiraa?
Kiisku waa iga Kiisku waa iga warrami kartaa, dhib ma leh, waa kaa dhegeysanayahay. Labadan akoon adaa ka mas-uula miya?
Labadaydaba anaa iskule, anaa isku wata saaca keliya, haa.
Weligeyna anaa isticmaalay. Ya.
Xiriirka qofkaad ka wacday iyo wixii lacag lagugu soo diro adaa ka mas-uula, qof kale kulama isticmaasho.
Aniga cidna ilama isticmaalo, qol baanba ku xiranahayba Daahir, oo guri cidla baan deganahayba.
Maya, Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, labadan taleefon haddii lasoo baaro, wixii ku soo dhaco iyo wixii laga diray adaa samayso, qof kale
Yes, ha, wixii qalad ka yimaada anaa iskale.
Wixii inta ka yimid labadan taleefon ka yimaada qalad adaa ka mas-uula.
Anaa iskale labadaydaa lambar, labadaa lambar wixii ka yimaada anaa qalad kale.
Ay Hadda ka hadal arrinta arrinta ka hadasho.
Maya, de kiiskaas waaba iska xirayba, waa dirta ninkaas aqaynaya qolka imaanaya inuu kiiskaas hadeer.
Hadda waa maqanya, ka faa'iiso.
Dee maya walaale, miyaa wax layga qabanaya Daahiro? Waa maya, iska daynaya kiiskaas.
Okay, goorme kugu fiican lagu soo wici karaa?
Xilli kasta waa laysoo wici karaa, waa caadi.
Okay, 3 maalmood kadib waan kusoo wacinaa.
Insha Allah.
Haddaan kusoo wici weynaadinoo imowna xasuus.
Haye, insha Allah.
Ay, salaam. Ay.
Haye, madaxa maa ku xanuunay?
Aniga?
Maxaan ka aqa madaxaa taabata, maxaan ka ogaa qadan qarna wax ii soo qortay.
Ma yani fresh ana fresh, Ilaahay baa runta u jecel.
Waxaan ku weydiiyey aniga arrinteeda maxaa wax ugu qabisay? Midda kaleetana habeenka dhowd walaahi 3 binaana kor uma kicin, ka war aniga.
Hadda qur-aanka markaan akriyo,
Hee.
Hadda markaan faatixada u akriyo jamaacada 20-ka qofooda, qolka waa daminaa. Markaan damiyo, may 20-ka qofana u akrinaa.
Hee.
Marka 20-ka u akriyo, dadka kutiga joogo iyo dad kaleente meesha joogo aan u akrinaa. Markaan u akriyo kadib, Ilaahay kuma sama diiday eh.
Qolkaygana quraan saar, qolkaygana quraan saar.
Qolkaaga jaraq walaq lama sheekay, maya quraan saari kara.
Ma wallahi jalaq jalaq walaqdii waa dhamaatay hadda, hadaya u dambeysay wax dhalaan ka taataabta, laakiin wax badan ma taaban ma
Caawa 20 qofood oo muraad gaara leh aa loogu tufayaa. Waxaan rabaa qof kasta uu sadaqaysto faatixadii salliga nabiga ku tuf qofkaas inuu Ilaahay caafiyo u niyeyso. Marka la dhammeeyo faatixa guuda akhrisanaynaa. Markaan faatixadaas guud salliga nabiga akhrisanno, qof kastow adigu niyeyso inaad ku caafimaadayso, ilmaha inay kugu caafimaadayaan. Haddaa muraad leedahay inaad ku helayso niyeyso. Habeen khayr badan weeye, Isniin weeye, dadka inta badan waa soomayin, Shacbaan weeye. Waxay u badan tahay in Ilaahay ku aqbalo topada aad ku kacdo. Shee kale idin hayaa, qof kasta ha tijaabiyo. Po qofkan ku dhahno waa kacaa majority dadku. Po dadku ma aha inay fiiri qof iska kaa jeclaanayso oo ama sheekhnimo ninkayga dhiiqaystaa ah kuusoo raadsanaysa ma jirto. Dadku waxay kuusoo raadsanayaan waxay arkeen haddaan ku tufno inuu Ilaahay muraadku sahlayo, ku caafimaadayaan. Ee hadda Daari Caliso meesha kaga qayliyo, qof intaas saf uu jirayso kuyu oo intaasoo qarasha bixinayso oo aaminaysa ma jirto, qof aanan bo'diisa kacayn. Runaan ka wada hadlaynaa moogta. Marka Ilaahay baa ujeed ka leh. Haddaan ku dhahno Ilahay idinkii waad ku caafimaaday, adu niyeyso, qalbiga ha fiicnaado. Caawa niyeysta, waxaa hoos fadhiyo dhan niyeysta. Waxaa noo dhiman 10 markay ku dhaco 10-ka fiidnimo saacadda hadda ee sagaalkii barkay sagaalkii ribi noota 44 daqiiqa kadib waa tufaynaa faatixada. Saasuu ogaada, ma jirto meeshaan runa ii sheega haddaan dhahan salliga nabiga qofkii inteynaan qof lagu dhex jiro Ilaah baa og. Faatixadii waa kacday, Ilaahay wuu aqbalay majority dadkii bukaanada ahaa, wixii sharci la'aanta ahaa, ilmihii qalqaaliga ahaa, dadka shaqada aadi waayey. Waraa fiiri, had dad baa hoos la fadhiya. Ka waran qof baa saas yaan dhihin, waxbaan samaynaa. Waxaan u baahanahay saddex qofood oo su'aalo weydiiyo oo laakiin qof iska soo shilisa ah oo soo qorto aniga i weydiiyo oo soo qabto. Uma hadal, uma hadal, suga.
Asalaamu calaykum, waa salaamo dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Abti Daahir oo arrin yar ay haysato, waxaa rabaa inaa i caawisid.
Haye.
Hooyaday oo xanuunsan oo sokor qabto, lug laga gooyey, haddana keliyaha laga dhaqo aan haystaa.
Haye, intee joogtaa?
Muqdishoan joogaa.
Lacag maan ku siiyaa marka?
Haa, gaari waxaan ku saaray keliyaha free laygu dhaqaa Daar Salaam, laakiin waxaan gaari ku saaraa awoodi waay.
Haye, ii sheeg nambarkaaga.
5.
Okay, fura 5.
18.
18.
35.
35.
84.
84.
Bishii sideed mara, sideed mara bishii la dhaqaa marka.
Duniye Cabdi, Duniye Cabdi, Duniye Cabdi ata.
Haa.
Duniye Cabdi Cumar.
Haa.
Taleefonkan hadda lacag kaga soo diraayo ama luuqa waxay ku tirsaa hooyo dhakhtarka keliyaha warqadda u sameeyey isdiriirana lacagna kuu soo dira.
Shakiira hadda isoo qabata, Shakiira isoo qabata, Shakiira usoo wada diraa insha Allah.
Haye haye.
Waa mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum.
Alex.
Waayahay. Saddex gabdhood aan rabaa, saddex dumar ah, saddex qof oo dumar oo la hadlaan rabaa.
Waa eka anaa kow anaa ah.
May, adi sug, adi maaha, dadkaan aqaana ma rabo.
Laba anaa ah.
May, dadkaan aqaana ma rabo, saddex qof oo la hadlaan rabaa mana aqoon. Maa'ida adi maaha, oo ku adigo oo jamacada ka tirsanta, saddex qof oo
Xaad nagu nace unuka, xaad nagu nace.
Sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug, sug. Saddex qof oo culays dareemayaan rabaa, saddex qofood oo culays dareemayaan rabaa, saddex qofood ay si wax ka yihiin macnaha.
Aniga su'aalaan qabaa, saddex habeen ma seexan, ma garata? Ma maqle Daahiro?
Haye.
Aniga horta su'aasheeda saddex habeen horta ma seexan, kow dheh.
Haye.
Midda meesha taal waxay tahay, ana habeenka dhow waa masayra, ma fahanta Daahiro?
Haye.
Maseera igu dhacay, qolkii ila iga xiray, maseerka adduunka gabadhan haddana taashaa maseerkeeda igu dhacay, waa masayra, ma fahanta? Wixii lagu dhuftay aniga meelan istaagan gari waay.
Haye.
Aniga waxaas goormaa lagu dhufana anigana?
Maseertay?
Haa, goormaa lagu dhufana waxaas?
Ilaah baan kuu dhaashay, ma maseertay?
Maxaa u maseeri waay, Daahirow?
Buunka qiyaamaha markuu dhaca lagugu dhufan.
Ma adigo marka wixiina ka diray waa goormaa lagu dhufaa, Daahiro? Wallahi billahi.
Daahiro, Gabadha baa igu tiri Daahir waan jecla, iigu sheeg.
Dad waa kan dad waa kan dad sheekada.
Lahayn waana duqoy.
Yaa goorma aniga waxaan aniga Daahiro.
Waxay tiri Daahir waan jeclahay, isku wadana waan joognaa, iigu sheeg bay tiri.
Malaa'igta rabbaa ku jeclaatay ku yidhi odaga.
Ana Daahiro waa ku jeclahay, ma fahanta? Maraykan
Malaa'igta rabbi anaa ku jeclaato. Haye, Saara hadal, Saara hadal.
Naayahe, naaya Ceelbuuray.
Haa qurxee.
Inaadeertii baa doonaysaa inaad ninka ka qaado oo jecel oo imka fariin saf.
Maxaa dhacay?
Dhegeyso Saara, Saara hadal, Saara hadal, Saara hadal, Saara muud ka bax, hadal. Gabadha calanka Somaliland u saareen soo qabtay.
Daahirow, in yar yara sug walaal.
Maxay wadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer Daahirow, waxaan joogaa Jarmal, ma garanaysaa?
Kow.
Adeer, waxay igaga yara dhegan yihiin sharcigii.
Sharcigii?
Haa.
Haye.
Ilmo yar baan ku dhalo, isaga way siiyeen, laakiin aniga way igaga dhegan yihiinoo faraad leedayo waxbay idhaahdaan.
Khamiista imo. Khamiista imo.
Haye adeer.
Haye, ciao.
Alxamdulilah, haddaanay wax kala sheegin Ilaahay baa mahadaala.
Waa maxay dhibay leedahay? Haye, Rayaan Cabdullahi hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, habeen dhowsay maad ballamin.
Maxaan ku ballamiyey?
Dee waa nintii kuugu dhaahisay aan lacag baa laygu leeyahay, Nairobi baan joogaa, waa Darwiish 50 waan kuu ballaminayaa.
Haye, waaye, taas waa samaynaa. Dad kale waxaan rabaa oo saddex qofaan rabaa aan wax weydiiyo, marka adi hadhow nooga dhig. Haye.
Dee isoo qaba haye.
Haddaba ku soo qabtaya, sug, saddex qofaa soo qabtay.
Yarow, Gabadhii aad dejisay hooyadeed bay iisoo dirtay oo dhakhtar jiifto keliyaha beri laga dhaqayo, ma kusoo diraan?
Aa, ii soo dir.
Dadkaasi haddaba sadaqad waajib ku tahay niyaw.
Aawa qofka hadaaye kuwii soy soy qofka hadaaye aa haysay aawe ma u dirta isaga naftigiisa xataa.
Haye, xidigta Isaaq hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Boqorka Hirisa waa laban ku salaameyn adeer.
Waa kaa qaada 104-ta. Xagee joogtaa?
Argeysa cadee walaalo.
Haye.
Walaa waxaan doonayaa inaa ii ducayso, dadka waxaa ruraa haystaa aabahood igu dayacay, Ilaahay inuu camal isiiyo igu ducee walaal.
Haye, waxaa adiga imaanaysaa, waxaa imaanaysaa khamiista duleeraad, khamiista imo.
Haye.
Waa ku xasuusanaya. Haye. Aniga dadka soo qoraya, aniga ma raba. Aniga waxaan rabaa saddex qofood oo wax dareemayo, wax gaara dareemayo.
Inay ii yimaadaan oon dhaho ma waxaasaa dareemaysa.
Annaga waa Annaga xataa waa dareemaynaa dee Daahir, waxbaan dareemaynaa.
Annaguba waan dareeminaa, annaga qudhaydu saan u joognaan
Aad iyo aad u dareemo haya.
Ma darbiyaanaha annaga naftigan wax waa dareemaynaa. Maxaa annaga ma dareemada maxaa naga qaaday?
Idinka waxaan qooqaya idin haya tiimka maxkamadda. Waxaan qooqa helnahay male waa ogaada.
Aruna waxaan qooqahayna ma hayo.
Dadkin laakiin dadkin
Nabe imahaye, nabe imahaye, mahaanaa la ii fadhaaye. Waxaan ku iri walaxaan dareemo waaya, ma kuu sheega?
Idhaajina danahaada kaale, caa idhaajina markaa idhaajinaysa adiga danahaada kaale, maxaa qaldan?
Xaan kaa Dhaajaa murtii Madiine jaflaa kugu taale, xaan kaa dhaajaa.
Aryaa kalayo muslim ilaahay yaa ah, cawada waa la ii soo dhigtay. Maxaa rabtaa? Danahaada maad ka hadashid?
Dadka hadda qof kasta anoo ka soo qalanta.
Okay.
Soomaalida horta waxaa Annaga waagii aan yarayn nalama talaali jirin.
15 dollar. Gaariga tartiib u wadiyaa.
Talaalkaa naga xumaada miyaa maaqaan, talaal la'aan nagu dhacda miyaa ma ogi.
Waan kuu soo diray. Waxay ku tiri hooyaday berri bay leedahay bay ku tiri kelida dhaqme dhakhtar way soo dirtay.
Wareeri ku dheh hadda waayahay, haddaad soo dirtaa wareeri ku dheh.
Haye, waxay tiri waxaan dhakhtar taxi ku saaray berri ma haysta sheegaysa.
Anaa u diray, nambarkeeda isoo qor.
Haye, Ceel Buure.
Qurxee.
Gaariga tartiib wada oo waxaan ku iri si fiican dhabarka u saara meel.
Daahiro.
Waa saaranaa, laakiin annaga nafta daar wuxuu leeyahay dad wax dareemaya uu leeyahay. Maxaa annaga dareenka naga qaaday?
Imana dhoofinaysid. Dadkuna waxay yidhahaan Daahir bay la dhalatay, allaayaan daraday haysataa weyna.
Ma bilowda adigana.
Horta inaan
Qaran.
Maxaan sameeye?
Fiican ku hayaa.
Daahir baa la dhashay, meel kasta dalxiis lay geeya maanay ahayn khas caleeg.
Horta Dalxiisan guyaha horta ogow qadan qarni oo wallaahi.
Dalxiis maa geynaya?
Loo talaa inaanay dadku wax kale igu odhan.
Laa ilaaha. Anigana xaggaa i geynaya?
Qadan qarni dalxiisan geynaa.
Hadda waay waa geysee, anna xaggaa i geyhe marka dalxiis la ii geynaya.
Waxaan rabaa qadan qarni idinku xirmaysee madaxweynaha Galmudug raba inuu ku casuumo. Waxaan rabnaa inaad timaado Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo Alkacyo.
Aan tegay. Aa ballan.
Hore iisii wada, waa kuwada anaa markaas israacaynaahe.
Qoftan waa socotaa. Horta ma ogtihiin Nataashe iyo Ilhaan Cali iyo Xamar ay socdaan?
Haya kow warka isii. Haya, Xamar maxaa laga doonaya?
Ya.
Maxaa laga doonaya Xamar?
Ganacsi, ganacsi.
Walla maanayo Daahiro, anigu habeenka dhawad been kuu sheega wallah. Ana hadda maxaa sameyn, hadda maxaan sameeyaa hadda?
Nataashi ma Maraykan may joogtaa?
Ah.
Maraykan ay joogtaahe.
Ma kay goorma imanaysaa?
Xamar ay socotaa, Xamar ciida iyo Ilhaan Cali iyo Golden Cafe.
Goorma imanaysaa?
Ay soo xal jarayaan ganacsiga cusub Golden Cafe u socdaan.
Oo ganacsiga yaa iskale?
Goorma imanaysaa, ii weydii.
Maya Daahiro, waxaada ka dareen waaye marka adiga aad aad gabdhahaas aad wado.
Naga aado Ceel Buuray
Naagtaadi yaa anaga naftigana waa bixinaa, nagu daro anaga naftigana, maxaa nogala reebaa? Maa nagula daro.
Nataashi goormay soo baxaysaa?
Weydii, weydii watane.
Nataasha goorma soo baxaysaa?
Adar Qadanay maxamar usu socotaa.
Sug maye balniyo.
Oo qaban qarni Xamar yaan lagugu xiran.
Ma maqashaa?
Cidima xidhaysee.
Daahirow, gabadha waxay ku tiri 10kii qof way ku jirtaa khadka, toos bay kuu maqashaa. 10kii qof eed faatixada u martay baan ku jira wiigii hore. Waxay ku tiri waa niyeeta jirka qodxo saasaa jiridhaca iiga booday bay ku tiri. Aniga dhan waan gariiray, waan hashkadeeyey.
Annagu anagii ku caafimaadnay. Ducadiisa waa ku caafimaadaysaan dee.
Maxay tahay bay ku tiri? U kaada qadan daba weyne.
Hay.
Haye, maxay noqon kartaa bay ku tiri.
Ma fiicanta kadib ma nafista dheh, jirka ahaan ma nafista.
Ma ficnaato ku irkad way.
Anagoo sariir nala saaro, jin naloo adeegsadayba waan bogsanay inta bilaadan laga tegay.
Waa nafisay ku tiri haa.
Qofka dhegeyso, marka faatixada la akrinaayo haddii xitaa aad joogtiin dadka qaaraa la ceejiyaa dhab. Markii qur-aanka la akrinaayo faatixa saliga nabiga ceejiyo, haddaa xitaa sii hurdayso qabkace qabkace. Dadka qaar bay qodxa waaweyn ku istaagayaan, dadka qaar baa culays fuulaya, laakiin waxaa la rabaa markaad dhiiddo dadka qaar baa wadnaha garaacmaya. Waa jinka iyo sixirka iyo isha.
Rabaa inay kuu sheegay ku tiri goonina markaaga ma soo siin karaa kaaga khaaska?
Haa, soo siiya haa.
Haa, siyo siya bay.
Marka
Wallahi anigu anii ka kacay Daahiro, wallaahi wallaahi.
Marka waxaa la rabaa
Habeenka sidii nimanka u akriya qur-aanka magarasa lacagta u dirtee neefafka laga qala. Sidii aan u kacay waan u taaganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr Allah ku siiyo.
Marka Waxaan rabaa markii oo okay wadnaha ku xanuuno, murqaha ku xanuunaan, adi dhan aa lagu ceejiyo, waxaa la rabaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib inaad dareento fudayd adiga dhan, ood ka herhelato, ood socoto. Oo haddaad majority dadka oo markinoo oo isha ay gashay, isha bini aadamka, waxaa jira naaga xoog badan, gabdho xoog badanaa jiro. Yaa naaga idin dhihin, gabdho xoog badan waxaa jira guri ka shaqeeya oo gurigooda nadaafad miiran ah oo cunto macaan kariya. Marka markay dadku soo martiyaan ama gabdho kala joogto, xaraf xaraftaada il baa ku gelaysa, il jacayl baa xitaa ku gelaysa, la dhahayo abababa cuntay karis wallah qoftaas. Markii ay jikada aado naama cuntada kuu karsaneed markiiba kasoo tuuraysa, shaaha degdeg u keenaysa, ee cabitaanka degdeg usoo qasaysa, cuntada markiiba soo karinaysa, dhag kuu keenaysa, guriga fiiqaysa, hagaajinaysa markiiba. Marka waa la iscilaystaa. Marka waxaa
Salaamu calaykum.
Qofkiioo saasa waxaa arkee, qofka xoogga lahaa waxaa arkee jikada iyo waxay u dhexaynaysaa qolka fadhiga, way werwareegay. Marka waxna qaba mee haddaa raasi jikada kasoo heli, shaqo badanna kama hayso. Waxa kaloo in sixirka lagu fahmaa markaa sixirantoo kale gurigaaga wasaq kama dhammaanaysaba. Markii aad sixran tahay, guriga hagaaji, maantoo dhan gabdho ka shaqeeya jikada, waxay alaabta dhaq, wax kale hagaaji, decoration samey, in yar kadibba wasaq leh ku dhex jirtay. Marka waxaa jirto waxyaaba oo sirriyaha guri lagu sameeyo. Marka arrimahaas aragto, wax oo sirriye ah oo meesha laga sheegi karin oo waxaa jira guriga ku samaynayso, waxaas dhan waa baxaya. Haddaad qof fiicanta, qalbi fiican oo Ilaahay ku xidhanto, Ilahay ka cabsanayso, oo intaasna aad raaciso, waxaas waa baxayaan. Waxaa kaloo jiro xilliyo qaar oo qofka ilmaha kaaga iyo adigaba waxaa laydinku qasbayaa qubays inaad qubaysataan iyo nadaafadii lagala dagaalaama. Dumarku mogtahay sida ragoo kale maaha. Weliba dumarku dee waa shaqo badan yihiin maanta o dhan, timaha hagaajista, ee isdhaqa, soo qubaysta, wax wax yar marmarsada, ma fahamta? Waxa kaloo dhacayo mararka qaar telefoona ku soo wacayo, ehelkaagiyaa lagugu diraa. Adoo arkaysid ehelkaaga ku soo wacayo kama qabanaysid. Markaasaad dhibsanaysaaba qofta huuf, waxaa bilaabaysaaba. Dumarka waxay sameeyaan haruuf, waa haruufaya qofka tiifaysaaba, muxuu ka soo wacanayaa qofkan? Fiir. Waxaa kaleeto oo jiro wax oo sixir inta badan hadda Yurubta iyo Amerika aad looga isticmaalo oo jinku loo soo adeegsado. Sixirka jinka loo soo adeegsado wuxuu kala baabi'iyaa qoyskuu baabi'iyaa. Qolaas ayadaa weliba Sheekh Rusheeyaan aad uga barta sheekadaas aan aad uga dhigtay iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaballe Muuse. Waxaa weeye alaabtaas khatar, waxay khatar ku tahay. Waxaa arkee ninkaaga waa rabtaa, gabadhii ninkaagaa rabtaa, asna wuu ku rabaa. Markaa saa u aragtaa jini kugu soo degaa, waaba dagaalaysiinba xitaa wax
Waa waxa aniga i haysta, waa waxa i
Gogosha marka la isku taga xitaa oo sariirta la jiifanayo, waa kasii jeesanay, asna waa kasii jeesanaa. Waa wax sixirka jinka loo adeegsado wey. Waxaa kaloo jiro
Laftirkeedii waa iska dhaafnay.
Ilmaha maaragta, ilmaha qubayso laguma karo oo duko laguma karo, oo hadduu ku arko ku dhibsanaaba cunugii, cunugaaga dhashaa ku arkaysa oo ku haruufaayo oo kula murmaayo. Adigana markaa cunuga aragtaad bilaabay qayla, warya maxaa soo samaysa? Adiga dhan dhiikar ah kugu dhacayaba. Cunugii markuu maqan yahay waa walwalaysaa cunugii, niyo iskuulkuu aaday, meeluu ku maqan yahay, ama ilmihii maxaa soo yeeri doono. Markuu yimaado, haya warya maxay saa u taalla aa ka bilaabay hadal adi dhanba. Ma fahamteed? Waxaasoo dhan waa sixirka oo jinka loo adeegsado, waa sixirka jinka loo adeegsado waa. Marka wax kasta Ilaahay dawo u keeno Qur-aanka. Marka gabadhaan iska dejina sheekadaas idin sii wado. Mahado hadal, mahado hadal.
Intay mahada hadlin, waxaan ku weydiiyaa intaa hadda ka hadlaysay.
Salaamu calaykum Daahir Dahab, see tahay?
Ha mahado hal mar isig, waxaan gudbahaa.
Haye.
Intaa hadda ka hadlaysay gabar ee ku dhaceen.
Haye.
Inta hadda ka hadashay.
Haye.
Nadaafad jikada isaga aruurta maskiinta.
Jikada joogaan.
Hadda ma soo saari karaa? Hadda ma soo qaban karaa?
Fiiri, ani waa shaqaystaa, ganacsadaan ahay, samafalaa iska ahay. Maxaa u bilaab arrintan? Waxaa arkay dadka idaawado se dadka hadda isoo fiicnaadeen, dadka idaawado iyo jameecadeydii igu xiranba dad wada bukaana waay. Adiga fiiri, dad bukaanaho jikada ku xiran.
Marka jikada inaad ka bixisay rabtaa hal mare kula soo hadlaya hadduu la hadal marka.
Hadhow.
Codka ku soo qoray.
Fiiri, dad jikada ku xiran waa baxe fadhiga, qolka fadhi. Xitaa waxaa jira, mataqaanaa, gabdhaha maaragtay oo dumarka maaragtay, dumarka sixirka aad ay ugu nugul yahay mar kastaba jinka loo adeegsanayo. Waxaa jira gabdho horta qofka mahada hadal, mahada hadal saar muud saar in iska qaadi laga yaabaa. Mahada hadal, muudka iska qaad.
Daahir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamayaa adiga asxaabta dhammaan, waan ii salaamayaa.
Haye.
Waxaan ahay maama joogta dalka Kenya, Mahada Macow waa lii dhahaa. Waxaan joogaa dalka Kenya. Waa xanuunsanahay, keliyaha liiga dhaqaa. Marka beeb ayaan rabaa in liiga bedelo oo beebkaa lagaa bedelaa lahay. Lacagtina waa awoodi waaye, mashiintana iima shaqaynayso. Saasaa halkaa ugu dhibaataysanahay.
Waxaad ku caddayn u baahan tahay arrimahaas aad sheegayso waa arrimo waaweyn, inaa caddayn wadata waay. Wixii oo ahayd in layska aqbalo warka oo waxaas waa soo dhammaadeen. Dad baan dhibay, dad baan lacag naga xitaa arooska yaabay.
Haa, maya, caddeynta diyaar, caddeynta diyaaran lahay. Hadda TikTokgayga waa ku dhufan kartaa.
Haye.
Mashiinta anoo ku jiro TikTokgayga yaala.
Hadda Ethiopian ka hadlaya waxaas ma ahayn. Aniga Ethiopian ka hadlaya dad arrimaha dadka la sixro u ahaa. Marka waxaaga soo dirso, jimcaha noo imow ama sabdiga insha Allah khayr sugna. Dadkii sida been igu sheegaayeen waxaa la dhahaa ay aroosi saanaan ahay, shaqa abuur ii samey.
Inteen ka ima
Waxaan arkay dadkii os dilaayo is haysto oo lacagtiina ummadda ka qaadaya, wixiina sadaqa noo maaha. Ani markaan fiiri run idin sheegaya, walaa waxaan tijaabiyey markaan dugsi quraan dhisto, maaragta, qofka aan ku idhaahdo waa ii kala kacdaa. Markaan ceel qodo, wiigaas ceelka aan qoday, qofka afuufo fa idhaahdo dhag. Adigu markaan maaragta dadka masaakiinta u aruurina, qofka waa yimide, waxabaas hala aroosiyo, ha laga farxiyo, tuftuma xoog uma shaqaynayso. Waa la yaabay. Marka waxaa is dadkan dad xuna ku dhex jira, dad fiicanna way jiraan. Ani marka waxaan go'aansaday calalqalla maalintii 10 qof in $100 waa sii karaa hadduu u yimaado, waana jeebkayga waa sii karaa. Ilaa bisha Shacbaanka iyo bisha Ramadaanka oo dhan qof kastoo yimaado $100 iska sii karaa, 50 waa sii karaa, 150 waa sii karaa. Anoo qofka wax weydiin aniga hayga baxdo, laannu idinka wixii laydin siiyaba waa wixii dadka ajri ka rabaan, ajirba maahaba, shalaq walaq iyo qamri iyo jaad iyo balaayo ku cunaysiinba. Marka ani waxaana jeclaa inaan wax siiyo dumarkaan, jeclaa wax siiyo, run idin sheega, ani gabdhahan jeclaa wax siiyo. Qofka hooyada ahaan jeclahay ilmaha hayso, waxaan ogahay si kastay hooyadu xun tahay wixii la siiyo inay ilmaha siinayso. Marka muhiimaddu waa ilmaha. Marka sheekan wada gabadhii mahada iga qastay sheekan.
Laakiin qadaqadan waa qiratoor markaa sheekada wada.
Sheekada meele kamacdaan ku sheegayo, WhatsAppkaaga fiiri, 566, codkaas dhegeyso.
May, hadda ma hadhow waa.
Qisada ugu sheeg soo ooyeysaa gabadhii iyo qalbada dadka ma ku noosha Daahir, waa fahmi waay.
Dhegeyso, sheekaan idin hayaa. Kaa sheekada soo xasuustay. Waxaa jirta dumarku waa isdagaalaan, dumarku waa isdagaalaan, ama nina isku qabsadaan, ama ganacsi isku qabsadaan, ama ayuuta isku qabsadaan, amaba dad xasdaa jiro oo dhahayo qoftaasee u nooshahay, ama waxaa jiro alaabo oo Afrika laga soo dhiibo oo
Day aniga i heleen siday u nooshahay daa laygu dilay.
Haa, ama waxaa jiro waxyaabaha dumarka ay timaha marsadaan oo laga soo dhiibo Afrikada ayaa waxaa la sameeyaa kuwa oo Nigerian oo saaxiliin iyo Senegalesa loo geeyaa si productigaas uu mataqaanaa oo qofkii markuu micnaha uu gato uu mataqaanaa markiiba usii gato oo sixir ay usu sameeyaan oo attracted ah dadka. Marka dad waxaa jiro oo ayooyinkood ay qabeen ruuxaame iyo wax qabeen iyo dad junuudle iyo dad waxaa jiro aan sixirku micnaha iyo waxaan falaga iyo la samaynayo uusan jirkooda ogolayn bis. Marka meelaha oo layska baaba'sho oo qofka laga baaba'sho waxaa ugu daran timaha, tinta khatar waay. Dhiidka marka laga soo tago, meelaha layska sixiro tinta ugu daran oo qofka cijiyaha iyo tintii waa khatar waay bas. Gabdhihii
Nuuxsadaan tinteeda maxaa la sarix?
Fiiri, gabdhihii marka wixii Afrika looga soo dhiibayaa product.
Waa idin sii salaamaya.
Qalqal adkayso.
Ma khalkhashay, way khalkhashay, wallah way carartay.
Marka productiga mujeedaa, producti la yaqaano ma aha, company la yaqaano oo official oo nadiifa ma aha. Weligiin iska ilaaliya naagaha wax qasqarsa iyo oo Afrikada jooga, Soomaalida iyo Afrikaan bay ku xiran yihiin. Qaarkood ayaan iimaan badan lahayn. Qofka waxaa la rabaa gadanaysa inuu qof iimaan leh oo iimaanku sugan yahay uu ahaado. Qofkaas waxay ka fikireen inay lacag samayso, si xaaraanay ku samaynayaan. Marka waxay samaynayso qasqas ah, waxay samaynayso wax nadiif ahayn, waxay samaynayso oo sixir lagu soo sameeyey. Dumarkii markii tintoodii marinaya marka heblaayo hebel tintaa ugu baxday, tintay marinaya gabadhi marka gabadhi markii shikada caawa bilowday. Gabadhi marka way qarxi, gabadhi way qarxi. Marka timihii marka waxay mariso waa ku qarxi. Kow, waxa ugu horeeya aad isku arkaysa markii waxa productyaasha la sameeyo sixir lagu soo dhex mariya in sheega. Marka caawa qof kastoo i dhegaysanaya soo tijaabiyo. Adigoo gurigaaga joogo, qolka jiifka inaa aaddo waa dhibsanay. Horta madaxa culays kaa fuula, madaxa culaysa kaa fuulaayo. Waxaa isku arkay waxyaabaa isku arki jirin aad isku arkay. Waxaa isku arkaysaa timaha ma iska xirtaa ku qabanayso. Waxaa isku arkaysaa ooyin oo xilliga maqribta kadib ah aa isku arkaysaa. Waxaa isku arkaysaa qolka jiifka ma aysid, kursiga fadhiga aad seexanaya ku gamci. Haddaa cudurkaas leedahay, khatar waay. Sheekh afuufa u baahanta inaad kursiga qolka fadhiga aad markasta joogto iyo jikada u dhaxayso. Jikadaa tegee, jikadaa kursi dhigane, jikadaad aad ka sheekayne, waxyaana wejiga marmarsanee dumarka marsadaan, halkaasaa fadhine. Xaalkaaga abosta maaha, xaalkaaga abosta maaha. Waa soo baxe, qolka fadhiga imaane, lugaha mara gashane ama meeshaasaad isku tiirine, halkaasaa ku gamce, waa lagu hayaa. Marka wax oo boodigaaga mariso oo sixira ku haya markaas, xitaa qolkaaga ma ogolid inaa aado jiifka. Markaas shaqafufa u baahan tahay Khamiis ama Isniin ama Jimco inuu saddex jeer saliga Nabiga kugu tufo. Po, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, po lagu afuufo. Ogow. Marka waxaan leeyahay dumarka qaar oo aan ku ogeynin diin iyo akhlaaq badan ku ogeynina, productiyada ay ka keenaan ee Nairobi weliba ugu daran, iska ilaaliya productigaas idin soo dhiibayo. Dadku aad waxay u raadiyaan lacagta, si xun ku raadiyaan. Marka isbalbalqaska joojiya. Midda kale, markaad dahab soo gadato ama baabuur qurxoon soo gadato, gabdhaha ugu faanin, ha ku faanin, geb ka dheh. Waxaaga jurdhul boosta ka wado. Belxaani boyok salamlaan dhere. Marka wax soo gadato, waxayn. Okay, waxaa kaloo jira marka welwel. Haddaa isku aragto welwel iyo hurdo la'aan, haddaa isku aragto, waa wax aad cuntay, sixir afka ah oo kugu tega waa.
Kaas anoo u haystaa, Daahiro, kaas anoo u haystaa.
Haddaa isku aragta marmar inay caloosha kusoo dhici rabtoo kale, adi dhanba aad rogmayso, jirricoonayso, haddaa isku aragto, waa waxa aad cunto, waa aad cunto waa.